Deegaanka Soomaalida oo sannadihii u dambeeyey ahaa mid baylaha ayna bililiqaysanayaan qoomiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya. Horay Oromadu ay u sheegatay dhul ballaadhan oo Soomaalidu ay lahayd. 6dii sane u dambeysana Canfartu ay ku dagaalamaysay dhulka galbeedka City. Hadda duleedka magaalada Jigjiga waxaa la wareegtay qoomiyadda Oromada, waxaana halkaasi tegey madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya Shimelis Cabdiisa. Dhulballaadhsiga Oromada oo soo gaaray Jigjiga iyo Shimelis Cabdiisa, madaxweynaha deegaankaasi oo ka fulinaya mashaariicyo waaweyn. Madaxweynaha deegaanka Oromiya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa booqasho ku degay dooxada Marar ee duleedka Tuli Guuleed ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Biyo-xidheenka Marar ayaa ka mid a mashaariicda ay Oromadu ka fulinayso gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Tuli Guuleed ee gobolka Faafan oo ay ku taalo caasimada magaalada Jigjiga. Sidoo kale maamulka Oromiya ayaa maanta dhagax dhigay jid weyn oo isku xidhi doona degmada Jinicsani oo Soomaalidu ay lahayd iyo sidoo kale degmada Makanisa oo Soomaalidu ay lahayd, balse labaduba gacanta u galay qoomiyadda Oromada. Magaalada Jinicsani ayaa ka mid ahaa dhulka Soomaalida ee la hoosgeeyey nidaamka Oromiya, halka Makanisa ay ku taallo meel u jirta magaalada Jigjiga 20 kilomitir, waxayna ku tusinaysaa qaabka dhulballaadhsiga Oromadu uu uga soo gudbay xayndaabyadii hore, haddana uu ku soo gaadhay caasimadda magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba mashruucan uu xadhig furay madaxweynaha deegaanka Oromiya Shimelis Cabdiisa iyo mashruucan uu dhagax dhigay iyo qaabka ay ku bilowdeen aynu dib u milicsano. Maamulka Oromada ayaa horaantii sanadkii 2023kii bilaabay mashruucan oo ay ku qodahayeen miisaaniyad lacageed oo dhan 400 oo milyan oo birta Itoobiya ah, balse xilligaasi waxaa ka dhashay muran. Aan dib u milicsano wixii xilligaasi dadka Soomaaliyeed ee dhulkaasi lahaa iyo maamulka deegaanka Soomaalida ay ka yidhaahdeen biyo xidheenka muranka dhaliyey ee qoomiyadda Oromadu ay ka dhisaysay duleedka magaalada Jigjiga. Mid ka mid a qoysaska dhulka leh oo markaasi BBC da la hadlay ayaa sheegay in la xayn daabtay oo aan waxba laga weydiinin biyo xidheenkan oo maamulka Oromadu ay si qasaba ku dhisahayaan. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Ibraahim oo isna xilligaasi ka hadlay ayaa yidhi: 30,000 oo qoys ayuu bara kicin hayaa. Biyaha meeshan laga qabanayo waa ilaa 3 trilyan oo litir. Waa dooxada Jigjiga dhex marta oo Jarar ku biiraysa, waxayna ilo muhima u tahay Jarar oo aaggaasi oo dhan ayay biyahoodu yaraan doonaan. Jigjigana wuxuu ku keeni doonaa fatahaado. Marar waa goob ay biyuhu u maraan gobollada Faafan, Jarar iyo sidoo kale Qoraxey, waana dooxo labada dhinac ee Soomaalida iyo Oromadaba dhex marta, balse ay Soomaalidu leedahay. Waxaadna hadda moodaa in Oromadu ay si ulakaca u hirgelinayso arrintanna. Waxay biyo yaraan ku keeni doontaa magaalooyinka Jigjiga, Dhagax Buur, Qabri Dahar iyo sidoo kale degmooyinka Dhooboweyn, Higlooley, Ceelogaadeen, Birqod iyo degmooyin kale oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Hadda ka hor waxaa goobtani booqday wafdi ay hogaaminayaan labada madaxweyne dowlad deegaan ee Soomaalida iyo Oromada, kadib markii biyo xidheenkaasi ay ka dhasheen fadqalalooyin iyo iska horimaad u dhexeeya ciidanka maamulka Oromiya iyo shacabka Soomaalida. Wasiirka xafiiska waraabka iyo dooxooyinka dowlad deegaanka Soomaalida oo xilligaasi qayb ka ahaa wafdigii booqatay goobtaasi waxa uu BBC da u sheegay in la isla qaatay saddex qodob. Kow, in daraasaad dhammaystiran lala wadaaga deegaanka Soomaalida, maadaama biyo xidheenkani uu saameyn ku yeelan doono qaybo badan oo deegaanka ka mid a. Laba, maadaama uu biyo xidheenkani saameyn ku yeelanhayo dhulka ugu ballaadhan ee deegaanka Soomaalida, in labada deegaan ay si wada jira iskaga kaashadaan maalgelintiisa, si wada jirana looga wada faa'iidaysto, dhinaca kalena la fiiriyo khatarta ay ku keeni karta bulshada Soomaalida. In mustaqbalka ay noqoto in biyo xidheenkani ay labada deegaan gacanta ku wada hayaan oo ay wada maamulaan. Wasiirka waraabka iyo dooxooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Maxamed Faatax Maxamed oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: saddexdaas qodob wixii ka baxsan waxay noqon doontaa wax heshiiska ka baxsan, taas oo u baahan in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay go'aan ka gaadho. Sidoo kale isla arrintani waxaa ka hadlay madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqe ee dowlad deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale, oo islamarkaasna BBC da la hadlay ayaa waxa uu yidhi: wax kasta oo isku dhac keeni kara waa in la joojiyaa. Waan isku ogeyn maamulka Oromada, haddana mowqifka iyagu waa in la joojiya biyo xidheenkaasi. Wax kasta oo dhibaato keeni karana waa in heshiis laga gaadhaa ka hor intaan la samaynin. Iyadoo sidaas ay maamulka deegaanka Soomaalida isla xilligaasi sheegeen, waxaa soo baxayay xogo badan oo tibaaxahaya in biyo xidheenkani ay maamulka Oromadu bilaabeen iyaga oo aan kala tashanin xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, dhinaca kalena la maquuniyey shacabka Soomaalida ee aaggaasi degan. Sanad kadib waxaa biyo xidheenkani yimid madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya Shimelis Cabdiisa oo aysan la soconin wax wafuuda oo Soomaali ah ama madax ka socota dowlad deegaanka Soomaalida, taas oo ka dhigan in aan la fulinin heshiisyadii ay sheegteen wasiirka waraabka iyo dooxooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Maxamed Faatax Maxamed, madaxa xisbiga Barwaaqo Maxamed Shaale iyo sidoo kale xubnaha xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana sidaasi ku hirgelay doonistii iyo damcii waalaah ee Oromadu ay ku doonaysay in ay ku bililiqaysato dhulka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya ee booqday dhulkani waxaa hareero socday ciidamo si aada loo qalabeeyey iyo ilaalo.
Gaar ah, iyadoo aan la garanaynin sababta xilligani kusoo beegtay in uu booqdo madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya, halkaasi xadhiggan uu ka jaro. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya ayaa dhagax dhigay mashruuca isku xidhka jidka Jinicsani iyo Makanisa, oo ah laba degmo oo Soomaalidu ay lahayd balse xoog lagu qaatay. Mid waxaa la qaatay xilligii xukuumadihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, waa Jinicsani, midna hadda ayaa la qaatay oo waa Makanisa, oo waxaa laga sameeyey intooduba duleedka magaalada Jigjiga, taasoo ka dhigan in qorshaha Oromada ee dhulballaadhsiga uu hadda soo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Mar dhowna Jigjiga ay noqon doonto mid la mid ah Diridhaba oo Oromadu ay horey u qaadatay. Madaxweynayaashii dowlad deegaanka soo maray midba taaka iyo dhul ayuu ka tanaasulahayey, midkanse waxa uu hadda keenay Oromada caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Maalmo ka hor duleedka degmada Dhagax Leh waxaa yimid ciidanka maamulka Oromiya, wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka ee dowlad deegaanka Oromiya, xubno ka socda xukuumadda federaalka, halkaasi oo laga taagay calanka dowlad deegaanka Oromiya, balse wax su'aala kama aysan keenin maamulka deegaanka Soomaalida, iyadoo Oromadu ay sheegeen in dhagaxyaanta iskor saaran ee deegaanka Soomaalida uu caan ku yahay ay hadda ka tirsan yihiin dowlad deegaanka Oromiya, dadka Oromadana ay ka faa'iidaysan doonaan qorshaha dalxiis ee ay waddo xukuumadda dowlad deegaanka Oromiya. Horey hadday qadiyadu u taagnayd Mooyaale iyo galbeedka City, maanta waa Jigjiga, berri waxay noqon doontana lama garan karo. Haddaba adigu sideed u aragtaa dhulballaadhsiga Oromadu ay waddo, dhoohanaanta Soomaalida iyo sidoo kale qorshaha la doonayo in dadka Soomaaliyeed lagu barakiciyo? Fikirkaada iyo aragtidaada halka hoose faalada nugula wadaag. Halkan waa Maanraac TV. Intaan kulmi doona barnaamij kale, waxaan kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.